Shirkii saddexaad ee Guddiga Nashqadeynta Qaranka oo maanta ka qabsoomay xafiiska Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ayaa laga soo saaray saddexdan go'aan ee kala ah: 1, in dib u qorsheyn lagu sameeyo magaalada Boorama, islamarkaana Wasaaradda Howlaha Guud ay nashqad cusub u sameysay magaalada Boorama. Waxaana saxaafaddu akhriyay guddoomiyaha Guddiga Nashqadeynta Qaranka ahna Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Naqshadaynta qaranku ku yeesheen shir wasaaradda, xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, shirkaas oo lagaga hadlaya howlo kala duwan, taasoo guddiga naqshadaynta qaranku ay isku raaceen in naqshadaynta magaalada Boorame maanta wixii laga bilaabo fulinteeda ay guddiga naqshadaynta qaranku fasaxeen, sii daayeen in hawshaa la bilaabo, taas oo codsigii golaha deegaanka ama maayirka magaalada Booramena uu yaallo, dhaqsana aanu u bilaabayno. Waxa kale oo aan la soconsiinayaa dadweynaha Boorame in dhulka la naqshadeeyey ee aan waafaqsanayn naqshadaynta guud wasaaraddu samaynayso, aan ku xidhmayn, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan.
2, guddiga waxay go'aamisay in dooxyada, buuraha, jeexjeexyada, baabacyadu ay yihiin goobo danguud ah, waxaanay laashay mulkiyadii loo haystay.
Naqshadaynta magaalada Boorame waxaa ka reeban sheegashada buuraha, babacyada iyo dhulka jeexjeexa ah in la sheegto, kuwaas oo ah dhul danguuda dowladduna leedahay.
Guddigu waxay go'aamisay in master plan loo sameeyo Allay Baday, Balligubadle, Lowyacaddo, Xariirad, Oodweyne, Caynabo, Wadaamagooyo, Og.
Leh oo guddiga naqshadaynta qaranku ay ansixiyeen magaalooyin soo codsaday in naqshadayn laga sameeyo, aanuna uga mahadnaqayno inay diyaariyeen wixii hawshaa lagu fulin lahaa. Magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin magaalada Allay Baday ama degmada Allay Baday, degmada Balligubadle, degmada Caynabo, degmada Xariirad, Oodweyne, Abdaal iyo Lowyacaddo, kuwaasoo iyana ay guddigu ansixiyeen fulinta in loo sameeyo balaan magaalooyinkaasi yeesheen.
Ugu dambeyna, guddiga nashqadeynta qaranku waxay xog waran ka dhageysteen maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaa kale oo halkan guddiga naqshadaynta qaranku ay kaga dhegaysatay warbixin maayarka caasimadda Cabdikariin Mooge oo soo jeediyey muddadii uu joogay xilka warbixin waxyaalihii uu kala kulmay dhulka, waddooyinka magaalada iyo guud ahaan howlaha yaalla oo uu la wadaagayey guddiga naqshadaynta qaranka oo u dhammaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.